Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo uu heliyo komishineer Faysal Maxamuud oo ka mid ah komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa kormeer ku tegay kantaroolka deegaanka Beer, halkaasoo lagu qabtay daawooyin aan soo marin habkii iyo nidaamkii ay hay-adda dhowrista tayada Somaliland u dejisay daawooyinka soo galaya dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Togdheer iyo komishineer Faysal Maxamuud oo ka warramay qaabka loo qabtay daawooyinkani.
Waxaanu haynaa muddadii 5 casho ayaan wadnay hawsha so far. Shanta casho waxaanu qabanay 33 kartoon oo ka yimi xuduudka soo dhaafay, kuwaasaanu iminka muddo aanu maanta aanu guddoomiye iyo komishineerku ay la eegayeen.
Tijaabadii ugu horreysay maanta Beer baanu ku haynaa 30 kartoon oo dawooyina oo aan sharciga waafaqsanayn kii aanu u dejinnay ayaa maanta halkan yaalla. Waana hawl soconaysa, hawshaasina ilaa Sool iyo Sanaagna way soconaysaa, Galbeedna way soconaysaa, waana tii naloo igmaday.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ka hadlay daawooyinkaasi lagu qabtay kantaroolka deegaanka Beer ayaa sheegay in hay-adda dhowrista tayadu ay tallaabo ka qaadi doonto cid kastoo isku dayda inay dalka soo geliso dawooyin khaldan, isaguna gudoomiyuhu u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale ciidanka ilaalada cashuuraha beriga.
Kormeer baanu kusoo marnay, kormeerkaas oo daaranaa muxuu ahaa sidii dawada dalka soo gasha ee xuduudda ka soo gasha loo sugi lahaa tayadooda, loo heli lahaa muxuu ahaa waraaqihii ama dhaqdhaqaaqii sharciga ahaa ee ay dalka kusoo geli lahaayeen. Annagoo taa tix raacayna oo tix raacayna qoraalkii ka soo baxay muxuu ahaa xafiiska hay-adda dhowrista tayada bishii koowaad 7deedii oo mamnuucayey wixii dawa dalka soo gelaysay ee aan haysan certificate of origin waxa leehdo iyo packing list. Annagoo taa daba soconna ayaanu halkan muxuu ahaa ka fulinay hawshaas oo tiimka muxuu ahaa gobolka Togdheer ay muddaaba gacanta ku hayeen dawooyinkaas oo muxuu ahaa tayadoodiina aanu hubinayno, muxuu ahaa packingkoodii ama muxuu ahaa sidii dawada loo soo maamulayna aanu eegayno. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu halkanna uga dirno muxuu ahaa fariin aanu u dirno ganacsatada, weliba kuwa dawada ka ganacsada, aanu wixii dawa ah dalka soo gelaya aynu fiiro gaara laga bilaabo muxuu ahaa xilli sanadkan aynu fiiro gaara siinay, waynu isla ogeyn. Laakiin iminkan inaanu xoojinayno muxuu ahaa waxqabadkii sidaas oo uuna faray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muxuu ahaa nagu faray inaanu dawada iyo raashinka iyo cosmeticskaba awoodda saarno. Annagoo taa ka duulayna, dhowaan insha Allah waxaanu keenaynaa laababkii lagu baari lahaa dawada. Laababka ka hor documentskan ama macluumaadkan looga baahan yahay dawo kasta inay dalka kusoo gasho ayaanu xoojinaynaa, siinaynaa dadka dawada ka keena inay fiiro gaara iyo taxadar dheeraada ay u yeeshaan dawooyinka dalka soo gelaya oo ay hubiyaan tayadooda, oo waraaqaha ama documentska hay-adda dhowrista tayadu ay muxuu ahaa waajib ka dhigtayna ay haystaan. Kaloo aanu doonayna insha Allah inaanu shaqada xoojino oo iyaguna nagala shaqeeyaan si muxuu ahaa dalkii u helo dawey tayo leh oo muxuu ahaa ganacsigiina uu ganacsi hufan oo muxuu ahaa sharciga muxuu ahaa lagu soo dabaqay uu noqdo.
Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay sharci iyo wareegto lagu xakameynayo daawooyinka sida khaldan kusoo gala dalka ay soo saartay, kuwaasoo hay-adda dhowrista tayada Somaliland war-saxaafadeed hore usoo saarto ay ku cadaysay inaanay ogolaan doonin daawooyinka soo gala dalka ee aan wadan shuruudaha hoos ku xusan ee ah certificate origin ama shahaadada asalka daawada, iyo sidoo kale shuruudda labaad oo ah packing list amaba liiska daawada. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.